Masalada ah ee ruux hadduu ruux gubo oo uu dilo, uu dab ku dilo, saa ku gubo, oo ay noqoto in la qisaaso, qisaastiisuma waxay noqonaysaa shaygu wax ku dilay in lagu qisaaso, mise waxay noqonaysaa in laga wareego oo ama la toogto ama muxuu ahay wax kale lagu dilo? Masaladaasi waa masale khilaafiya waa. In hadduu wax gubo oo gubitaan wax ku dilo la gubayo isagana, waxaa qaba Shaaficiyada iyo Maalikiyada. Waxayna leeyihiin qisaastu asalkeeda shayga lagu dilaya hadduusan xaaraan ahayn, asalkeedu waxay ku salaysan tahay yacni bilmithli mumaathala, in isku mid noqdaan oo shaygan ruuxan kadaatay wixii uu geystay wax la mida loo geysto. Waxayna deliishanayaan aayaadka Qur'aanka Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala: wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi. Bimithli, haddaad wax ciqaabaysaan, tii laydinku ciqaabay mid la mida ku ciqaaba. Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun miluha. Aayadaha cumuumkooday deliishanayaanoo waxay leeyihiin ruux hadduu dab wax ku dilo oo naf ku dilo, isagana dabkii baa lagu dili kara, qisaas ahaan ayaa loogu dili karayaa bay leeyihiin. Axaadiista ku soo aroortay nebigu axaadiis dhowra ka sugan oo uu leeyahay dabka cid aan alla ahayn wax kuma ciqaabi karto, laa yucadibu binnaari ilaa rabbu nnaar, dabka waxaa wax ku cadaaba Allah keligii tabaaraka wa tacaala. Marka waxay leeyihiin axaadiistaa ku saabsan dabka layskuma ciqaabo waxay ku saabsan tahay cuquubada caadiga ah, laakiin hadday qisaas tahay oo dil ka dhalatay, markaasi ma aha cuquubo ma ahee, waa xad sharci oo la fulinayo. Waa halkaasay marinayaan masalada iyada ah. Muxuu ahayey, waxaa kalooy deliishanayaan axaadiis daciifana way deliishanayaayo, man xaraqa xaraqnaahu oo kale iyo waman qaraqa qaraqnaahu, xadiis noocaasna way deliishadaan oo daciif sidii ahaantiisaa. Masaladaasi marka waa masale khilaafiya, madhabka Shaaficiyada iyo Maalikiyaduna way qabaan. Qolyaha kale Xanafiyada iyo Xanaabiladu iyagu maya bay leeyihiin, oo cumuumka aayadda waxay ku khasisayaan axaadiistan, oo waxay leeyihiin aayaddu waxay tidhi yacni wixii laydinku ciqaabay ku ciqaaba, laakiin axaadiista nebigaa sheegtay inaan dab laysku ciqaabaynin, saas daraaddeed axaadiistaa ka soo reebtay dab layskuma ciqaabi karo lagumana qisaasi karo ruuxa. Waa madhabka Xanaabilada iyo Xanafiyada iyo ay qabaan. Masaladu marka masale khilaafiya weeye, waxay marka ku xidhan tahay beledka isaga ah ee qisaastu ka dhacayso maxkamadaha ka jira iyo fuqahada madhabka laga haysto ayaa markaasi masaladu u noqonaysaa. Kolba qaadiga arrinta gacanta ku haya iyo maxkamaddu waxay xukunto ayaa la marayaa. Hadday xukunto tidhaahdo dab ha lagu gubo, waa sax oo waa weji jira, waa madhab jira. Hadday tidhaahdo maya oo madhabka kale uu rajaxo qaadiguna, masaa'isha ijtihaadiga ah ee inta badan qadaaga iyo maxaakimta looga dambeeyo ayay ka mid tahay. Wallahu aclam.